Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadii ka aloosnayd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo si weyn ay iskoogu hayeen beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo magaalada wada degan. Xaggay ku dambaysay dhexdhexaadintii ay wadeen odayaal dhinaca deegaanka Soomaalida ka imaaday iyo odayaal dhinaca Somaliland ayaguna ahaa, oo labadooda dhinacba ay tageen? Dhinaca beesha Ciise ugaaska Ciise iyo gendihiisa ay u tageen, dhinaca beesha Gadabiirsina odayaasha iyo ugaaska ay u tageen. Arrintaas warar soo baxaya ayaa sheegaya in aan lagu guulaysanin ilaa iyo haddana wax war oo rasmi ah ma uusan odayaashii ka soo bixin. Caqabadda iyo cilladdu xaggee ayay ka taagan tahay? Waynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale ciidamo badan oo labada dhinacba ay diyaariyeen ayaa iyadana warkeenna aad ku maqli doontaa. Taarikhdu waa 16-ka Disembar sanadda 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay xiisad ayaa ka aloosan gobolka Salal, magaalada Saylac. Xiisadaas si waa u saddex geesood, sina way u ballaaran tahay. Xiisadda ugu badan waxay u dhexaysaa beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Ciise iyo Samaroon. Waynu ognahay arrintaas. Waa kii ugaaska beesha Ciise uu sheegay in beesha Ciise ay dhulkeeda difaacato oo dhulkeedii uu gacantooda ka maqan yahay. Beesha Samaroon iyaduna sidoo kale ayay u jawaabtay. Waxaynu arkaynay ciidamo labada dhinacba ay soo bandhigahayaan. Weliba beesha Samaroon ilaa shan lix meelood ayaa ay soo bandhigeen ciidamo ay ku ururiyeen, kuwaasi oo ay sheegeen in ay u diyaariyeen sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada Saylac, islamarkaasina ka difaacaan in la isku dayo in lagu qabto xaflad lagu maamuusahayo xeer Ciise. Xaaladdu markii ay fool xumaatay ee laga yaabay labada dhinac in ay xabadi dhex marto ayaa odayaal ay dhex galeen. Odayaashaasi waxay la kulmahayeen dhinacyada beelahaasi kala hogaamiya, dhinaca beesha Ciise Ugaas Mustafa uu hogaamiyo iyo dhinaca beesha Samaroon ee Ugaas Cabdirashiid uu hogaamiyo. Dabcan odayaashu labada dhinacba waa ay arkeen, mar iyo labo iyo ka badanba waa ay arkeen. Waxa ay tageen magaalada Ayshaca, halkaasi oo uu joogay Ugaas Mustafe iyo gendihiisa, way kula soo hadleen. Dhinaca kalena Boorame ayaa ay tageen oo ay kula hadleen Ugaas Cabdirashiid iyo odayaasha beesha Samaroon. Waxaa wararka aynu helayn ay sheegahayaan in aan guul laga gaadhin dhexdhexaadintii, welina aan la soo afjarin. Inkasta oo odayaashii aysan hadlin, sida muuqata ma jirto wax guul rasmi ah oo laga gaadhay. Hal caqabad ayaana taagan oo labada dhinac mid walba uu ku adkaysanhayaa. Dhinaca kale labadoodaba way ogol yihiin in xabad iyo dagaal la baajiyo, laakiin ha la baajiyaa sidee ayaa loo baajin oo arrintii la isku hayay maxaan ka samaynaa ayaa meesha taalla. Beesha Gadabiirsi waxay ku adkaysan haysaa in aysan nabad ku aqbalahaynin haddii ay meesha ku jirto beesha Ciise ha ku qabsato xaflad ay ugu dabaaldegahayso xeerkeeda magaalada Saylac, taas in aynan aqbalahaynin ee wixii kale un ay ogoshahay ayay ku adkaysanaysaa. Halka beesha Ciise iyaduna ay ku adkaysanayso in xafladda ay ku qabsanayso magaalada Saylac, si nabad ahna ay ugu qabsanhayso, wax beel kala khuseeyana uusan meesha oolin, magaaladana ay degan yihiin oo ugaasku dadka uu ugaaska u yahay qayb ka mida ay magaalada degan yihiin oo dhulka ay wax ka degan yihiin, waxoodiina ay qabsan hayaan, islamarkaana aynan hadda qaadan karin ama ayna qaadan haynin in magaaladii iyo dhulkii ay deganaayeen ama wax ka deganaayeen loo diido in xafladooda ay ku qabsadaan. Ugaaskii goobta lagu caana shubay ee lagu caleema saaray in xeerkii qoyskiisa halkaas lagu xuso in loo diido ma qaadan karno, waana arrin aad u hooseys hoos u dhacayay noqon haysaa oo beesha ku noqon haysa in dhulkii ay lahayd laga saaray oo yacnii arrintu ay noqon hayso dhulkan ma lihidin. Marka arrintaasoo dhan ma qaadan karno ayaa beesha Ciise ay dhinaceeda ku adkaysan haysaa. Marka odayaashii sidii kale waxay noqotay ha la yidhaahdo colaad aysan dhicin oo xabad aan la ridin, haye iyo haye Ciise haddaan annagu, laakiin xeerka annagii waan qabsan haynaa, bal qaabka aan u qabsan hayno haddii la doono aan ka wada hadalno, laakiin in la yidhaahdo bataatanba Ciise xeer kuma qabsan hayo xafladiisa magaalada Saylac, taas ma aqbali karno. Kuwii kale beeshii dhinaca Samaroon ayaguna waxay leeyihiin annaguna ma aqbali karno nooc dooniba ha ahaatee in halkaas xaflad Xeer Ciise la yidhaahdo lagu qabto. Arrintu halkaas ayay dhaafi laadahay, waana halkii ay dhibaatadu awalba ka taagnayd. Labadii dhinacna diyaargarow aad u xooggan ayaa mid waliba uu wadaa. Beesha Samaroon waxay soo bandhigeen ilaa iyo lix saldhig oo ay sheegeen in ciidamo ay ku jiraan, kuwaasi ay ugu talagaleen in ay ka dagaalamaan xaflad lagu qabto magaalada Saylac. Odayaasha beesha Samaroon ayaa tagahayay saldhigyada oo muuqaalada iyo waxaas la arkahaya iyagoo ciidamada la hadlaya iyo taliyayaasha, waxaana ciidamadaas loo diyaariyey dagaal. Dabcan dhinaca beesha Ciise iyagana waan arkahayna, inkastooyna aad u badnayn xagga Ciise, wax badan oo lasoo bandhigay aysan jirin, balse iyagana waan arkahaynay dhallinyaro hubaysan oo soo istaagahaya baraha bulshada, islamarkaasina sheegahaya in ay diyaar u yihiin sidii xafladooda ay ugu qabsan lahaayeen magaalada Saylac, ciddii diidda inay halkaa ku qabsadaan ay ula dagaalami lahaayeen. Somalilandna waxay uga dambaysay arrintii markii sidan ay noqotay, dhibaatadii xumayd cid walba ay ka xumaatayna ay ka dhacday magaalada Boorama. Bal odayaashan, maadaama awalba arrintu arrin dhaqan ay ahayd, bal in dhaqanka loo daayo oo looga dambeeyo ayaa Somaliland ay qaadatay, oo odayaasha ayaa xal laga sugahayaa. Kolley hadda lama odhan karo xogaha rasmiga ah ee aan hayno 100% hawshii waa la xallin waayey oo waa laga dhex baxay, laakiin waxaan ognahay in labadii dhinac halkii qodob ee ugu darnaa midkoodna uusan ka garaabin oo arrintu hadda halkaasi ay taagan tahay.
Kolkii guddiga loo fadhiya, odayaashu waxay odhan jireen odayaashu: "Ekaashadayda Ilaahay ay raacin, eexadaydana Ilaahay iga tegin." Waa xeerka kolka loo fadhiya, adeerow. Eexadayda Ilaahay iga tegin, ekaashadaydana Ilaahay i raacin bay odhan jireen. Kolka oday Ciisaa yidhi: "Halkeen ka dayaa nabad? Nabad halkeen ka dayaa?" Wuxuu yidhi: "Odayaasha usha dheer leh ee sidaa u xariiraya ee waran sidan ka day nabadda," buu yidhi. "Haddaan ka waayana," buu yidhi, "haddaad ka weydo culummada, haddaan laga helo kitaabka qaala Allaahu tacaala leh, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, kuwaa ka day," buu yidhi. "Kuwaa ka day," buu yidhi. "Haddaan ka waayana," buu yidhi, "waranka caaradiisa ka day," buu yidhi. "Warankaaga caarihiisa ka day." Wuxuu yidhi: "Laba qolo kolkay ay nabad aad doonayso, nabadee xambuu, nabadee xambuudhe, nabadee waan ku jecelahay dhe. Haddaad weydo wanka sumalna markaad u qasho, wanka sumalna markaad u qasho, haddaad nabad aad weydo, waranka caaradiisa ka day," buu yidhi odaygii Ciise.
Raxiim. Saaka waxaan ka hadlaynaa beentan Samaroonku qayahay uu leeyahay ciidana Siti laga keenaa yimiday dhulka oo soo galay Saylac oo guban yimiday uu leeyahay. Waxaas waa wix lagu yaqaanay, waa beentiisa. Cid alla cid annaga oo soo gallay ma jiro. Ciisihii deganaa akabaabigan ee Ayshaca iyo Hadhagaa ee weligoodba xoolahooga daaqay wey. Annaga hubkana nagama dhigo dowladda Itoobiya, hubka naga dhigtaa midnaa ma jirto. Hubkayga annaga weligayaba unoo fasaxan yaho, waan haysanaa annagiyo Cafar. Waa iska og tahay Jabuuti hubayna siisa ma jirto. Jabuuti ceeb unbu isagu la doodoonayaa. Ceebtii uu shalay ku gowracay ragga walaalihii, muxuu ahaa, Isaaqa uu ku dilay, inuu igu dilo uu doonay, fataalnimada iyo nunuxlaha unbuu meel waliba la fadhiyaa, uu igala doodoonayaa. Annaga waxa Jabuuti hubna siisa ma jiro, waxay diyaaradana siisa ma jiro. Dadka uu sheegaysay waa dadkii guban iska lahaa ee xoolihiisu daaqayeen ee baadiye ee iska hubaysnaa wey. Hadduu dhulkii uu yidhi ha ku dhiganina anaa leh, hadduu yidhi xalfaddii aan ku qabsanayna iibka iskaga soconayna, delehi bay noqotay. Ninkii lahaa xooluhu u daaqayeen ee awalba xoolaha ka waraabinaya, inta ceel ka qotay, isagu ceeleel kama qodan, geel lagaga caana dhamo uu Samaroon leeyahay ma erag. Ninkii dhulkaa ku qabsan maysee ku qadi maysee ku qabsan yidhi weeyin. Waxa maxay hayey ragga ku dhaadhacay uu sheegayo? Dee hadduu uu sheegay uu ku dhaadhacay, dee Boorama inuu ka ulkamo, uu Facebooka iska soo uu beenka guru, dibadda ka guru, uu ka hadla maahine. Walaalkay kaalay baan leenahay, kaalay, gacmo furan kusoo dhawow, kaalay. Ciyaarta halkaa baa lagu wala ciyaari, bankaa lagu ciyaari, maaba laga qariyey. Annagu hadal badan ma garanayno, hadal badanoo laga afuufo Facebooka annaku garan mayne, ciyaartu waa halkaa Samaroon oo kaale baan odhan. Midda kale, kumaa gardaran Soomaalida garan weyda. War qofka gardaran waa kii ogaaskan Samaroon ee annaku dowladdii Isaaqaan weydiisanayne joogsanba waaye, ee Isaaqii rogay ee dilay ee calanka madow u qaatay ee booraanta u qoday. Kolkuu iminka maxay Isaaqiina war waa kaadiyo Ciise waan iskaga kiindha baxay yidhi. Maxaa haya? Ma Isaaq baa naga hor jooga? Ma cid kalea naga hor joogta? Kuwii uu shaadhkuga gasho SNM baa neesagu SNM maahan. Ciise dila. War ka Etoobiya joogaa SNM, ka Jabuuti joogaa SNM. Annaka maxaa naga galay? Macalin madow baan Isaaq u qaadan miyaan dille? Haddaan Isaaq doonno waan dilaynaa, waan wala hadlaynaa. War Isaaqu adaa ka dowlada meesha ee maxay ahayd xalfadii baan ku dhiganaynaa. Kolkaan odhanay yuu ubadkiisa uu isagiina noo ogolaaday, yuu Boorama rogay, calan madow buu keenay, uu caayey, uu laayey odayaashii inay hadlaan ay dhexdhexaadiyaan doonaye, yuu dhexda u galuu dilay. War ma waxaaba bini-aadamnimo lagu tiri? Waa nabiin wuxuu waaba isiba. Canfarta aan islaynaynaa 100% na dhaanta oo dhaanta. Canfarta ma caydo birmageydada. Annaku waa calool xumaana. Wuu nacaayey, islaamnimaduu naga baxshay, dhiiggiisaa iyo xalaaluu yidhi, hantidiisaa iyo xalaaluuna yidhi, wax kastuu nagula hadlay. Yaa inuu nagula hadlaba buuggaa waxbaa ku jira oo dhabarka ku wata way ku soo wataan, waa la arki gaalay wataan. Waraan gaala ma kaxaysto, Itoobiyana ma kaxaysanayo, kocadna ma kaxaysanayo. Adi waxa kuu taraa meel waliba. Faransiis baan u qaylsaday, heblaan u qaylsaday, Imaaraad baan u qaylsaday, adigunbaa iyo gaalada dabada ka wada. War anuu adiga waan iska kaa dhabi. Anuu ninkii imaaga waan maagaayo, waan iska dhabi. Ilma la weydiiye, war maxaad u cayday ogaasyadooda? Qabuurihiibuu faqday, kuwii dhintuu faqday. Soomaalida waanu dhexdhexaadin le, maxay u weydiin waayeen ragga dhintay ee xabaalaha ku jira uu caayayo intaa waan dilay uu leeyahay? Boqolkiisa maxay uga qaadi waayeen? La heshii ogaaska Ciisaho, la heshii. War Soomaalidu aqligii iyo maskaxdiiba meel beesho, maxaa la heshiin? War Samaroon anna kuma heshiinayn, umana tagayn. Wax alla wixii naga haystana ma jiro. Ninku hadduuna soo doono waddankayga, annagaa iska haysanay, maanta iska dhex joogno. Hadduuna damcay, wisaani noo damcay, waddankayga ha noogu yimaado. Lughaye iyo ilaa meesha baan ku ciyaaraynaaye, ha noogu yimaado walaalkayagu. Annaku alawa sahlan baan leenahay. Wax Soomaaliyay aad noo kala warwareegtidoo tidhaahdid maxay hay ogaaska Ciisow hadal dagaalka baaji. War xalfadda soo kala joojiyaad ogeydeen? Xalfad baa jirta inag, xalfad waa la joojiyey. Dhulkaygaan xoraysan baa layidhi. Buugayagu ku qoyanoo biyo ku jiraan waa ina wax yagu iska asaxnay. Waa waxa ay dowladuhu ansixiyeen oo iska asaxan wey. Miligaan doonaan dhigan, miligaan doonaan hilibka ku cuni. Wax alla wax Samaroon ka gale ma jiro. Dee dhulkii uu sheeganayuu lehi lahaa yaan anagu leehay. Dhulkaygii baan iska degi, dhulkaygii baan dhisan, waan degi. Isagaa i xasuusiye, si la erag oo la maqal baan u degi. Banka Geriyaad baan ceelal ka qodan, biyaha ka qodan, beeraha ku beeran, kalluunkii badda kala soo baxayaan kala soo bixi. Yaa isagaa da i xasuusiye. Marka soo dhac baa asagu muddo halkuu taariikhu lahaa inuu dadka ku leynaa, halkuu Ciisaha ku leynaa, halkuu joogay kolkii dhulka la kala xoraysanayay ee la buuri ku gowrac ee wiilkaygii aan ku qashay een xeebta ka xoraynay. Isaaq baa ila soo dhaadhaco Berberi iyo ilaa buurta Lahaar yaa ila soo dhaadhac. Isaguna waa kay daba yaal, waa la aamuusiyeen, wax markhaati u furayo ma jiro. Halkuu waar wejigiisi muu xoraysto, muu Harar yimaado? Maxaa dhigay cilada cad? Muxuu aniga ii daba joogaa? Ceergaabaan ku dhalannay, Soomaalidoo dhan Ceergaabay ka timid. Anigu afmiishaar may, ma gabyo, ma hadhadlo. Walaalka Isaaq waxaan kusoo kala guurayba hadalkaagu waa hellayahay, hello iyo gabayaal iyo hadal badan. Arrintan walaalaha isdili lahayn, anigu ma hadhadlo, Ciisaana waan iska aamusanahay. Sidaa darteed baan uga soo dhaqaaqay, sidaa darteed baan xeebaha Jinni iyo Obolos baan ugu imidoon ku xoraystoon ku dilay. Waddada ay shacaad baan ku baxay.
Ayshacana wixii ugu tagaan hadhka mariyey ilaa hadhagaala ummad baan iskalaayoo hadhkaan mariyey ilaa diri dhabaan hadhka mariyey. War muu dhul xoraysto? Dhulkaa lagu yaqaanaa uu taariikh u lahaa. War cafartii shalay isdilaynaba ogaasyadayada iyo amuurahayaga ma farageliso. Annaku 200 ee suldaan ee isweydaaranaysa, wiilkii ogaasku ina Abiib ku qabtay oo wiilka ogaas maxaa geeyey Saylac? Ogaas buu ka doondoonayaa Saylac. War waxa ma wax lagu hadlaa? Bolotig ma wax lagu hadlaa? Jabuuti baa u siisa. Waxa ma wax rag ku hadlaa? War wax cad la imo, war dagaal la imo. Anu waan iska aamusanahoo dagaal baan anigu alaabta u qaatay. Waan calool xuma. Ninkii calool xumada iga baabi'in lahaye nabadda haya ee wixii qalad baan ku hadlay odhanaya waa Samaroon. Aniga maaha, Soomaaliya waa dhammaaday. Adiga doodoonaysa nabadda waxaa haya waa Samaroon. Samaroon waan qaldamay, walaalkay aan caayena waan ku qaldamay, dadkii xabaalehen ka ahay waan ku qaldamay, dadkii kiristaanka aan ka dhigana waan ku qaldamay. Ee walaalahay hadduu yidhaaho nabaddu in yaroo yaro kolkaa waa la wada hadlay. Maxaan ku wada hadalnaa? Isaguna geel igama haysto, ana geel kama haysto, geel kama haysto. Lehi baanu isku laynayna. Waa waddan imankaagi, waa ciid waxay gashay waddanna isma siiyo. Rag baa u dhintay, rag baa u gowracmay. Ifisa ifisa lagu kala qaataa xoog. Ifiso hadduu tamar leeyu xoog hayana ifisada hayaga qaato inuu qaylqayli. Haddii kale raggii Isaaq ee na kala dhabi lahaa ee na kala dhexgeli lahaa uu dilay, shashadii booyadu ka jabiyey, anna uu dilay. Waa ninkaa qura waa nula dhashay. Bal cid kale oo isdilays mar annakii Isaaq isdilo cid alla inuu isaguna si Siyaad Barre shalay maslax Siyaad Barre ragga yaa lughaye iyo ku laayay halkay Saylac ka noqotay oo Saylac ka dareeshay dadka Ciisaha.